Taageerada inaan u muujinno shirka dood qaran ee ku baaqeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani. Waxaanu la garab taagannahay hiil iyo hoob. Waddanka Somaliland maanta halka uu marayo aynu la soconnaa. Ammaan ahaan haddaynu ka hadalno, maalintii uu la wareegay madaxweyne maanta talada dalka haya, Madaxweyne Siilaanyo, madaxweynihii isaga ka horreeyey maalintuu xilka ku wareejinaya madaxtooyada dhexdeeda hadal taariikhda galay buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku wareejinayaa dal mida iyo dad mida." Maanta midnimo halkaynu ka marayno waa la wada ogyahay, ku noqon mayno. In waddankii bariya galbeed u kala fadhiistay, in Somaliland ay 110 calan samaysatay, nabadgelyadiina halkaynu ka marayno waa la ogyahayo. Duhurka cadil Hargeysa xabad la isla dhacayo waa laga wada warhayo caasimadii waddanka. Waad arkaysaa shalay wixii ka dhacayay Caabudla, mas-uul qaran, musharax xisbi Jamaal Cali Xuseen in lagu yidhi ma tegi kartid magaalo ka mid a magaalooyinka Somaliland. Waa ayaan darrada ay soo kordhisay xukuumadda maanta talada haysaay ee ku sifowday cadaalad darrada, dulmiga, tacadiga. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo dhaqaalaha waddanku maanta halka marayo. Somaliland dhaqaalihii ugu badan wuxuu ku tiirsanaan jiray xoolaha nool oo dibadda loo dhoofiyo. Weli dowladdu waxay ka xishootay inay saxaafadda kala hadasho xoolihii dekadda Berbera ka dhoofay sanadkii ugu dambeeyey tirada intay ahayd. Hal neef lama dhoofin sanadkii dhowaa ayna dhaafay carafadii dhaweyd. Xoolihii kuwa wada fadhiya seeraha Boorama wada daaqaya, magaalo walbana saasay u hoganaya. Waxaa taa inoogu wacan cashuurahan dadka dhabarka lagaga jabiyey, mishaarka la libinlaabay, waxaa la libinlaabantay ascaartii. Kiishkii sonkorta ama kiishkii bariiska ee 25-ka dollar la siinayey 5 sano ka hor, maanta $50 buu noqday. 100-ka dollar 200 laga dhigay, muxuu soo kordhinayaa? Waxba ma soo kordhinaya. Waddanka waxaa ka jirta busaarad baahsan iyo shaqa la'aan. Dhalinyarteena waxay ku leedeen badaha Liibiya iyo udhexeeya Saxaraha. Waana ayaan darro ay xukuumadda maanta talada haysaay taariikhda u geli doonta. Saynu la soconno, waddankii maanta kala dambeyn ma laha. Haykalkii dowladnimo ee dhisnaa, dastuurkii waa la laalay. Waxaa lagu sifoobay qof jeclaysi, qabyaalad iyo qarandumin. Somaliland maanta waa maalin ay ugu cabsi badan tahay. Maanta maalin tala ay ku dhaantahay ma jirto. Waxaan jeclaan lahaa shirka ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee dood qaran in lagu qabto magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Annagaana fidinayna gogoshii, maadaama ay Awdal tahay hooyadii Somaliland. Cid uga lexa jeclo badan hooyadii ilmaheega ma jirto. Somaliland waa ilmihii ay Awdal dhashay. Annagaana maanta u diyaara inaanu fidinno. Maanta waxaan diyaar u nahay inaanu fidinno gogoshii madasha wadatashiga lagu qaban lahaa haddaanu nahay dadka reer Awdal. Waananu u heelanahay, waananu soo dhawaynaynaa. 20 sano ka hor ayay ahayd iskuulka Sheekh Cali Jowhar maalintii Somaliland lagu aasaasay. 20-kaa sano maxaa inoo qabsoomay? Maxay naga qaldamay? Maxay naga qalloocday? Weli laysma weydiinin. Halkii lagu sameeyey, lagu aasaasay ayay mudan tahay in lagaga tashadaa maanta aayaha Somaliland. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa madaxda xisbiyada ee heer qaran ee dooddaa qabanaysa inay cod dheerna aan ugu sheegayaa inay u fiirsadaan hadalkaa maanta aan u sheegayno. Haddaan nahay hooyadii Somaliland, annagaa mudan maanta inaan gogasha fidinno. Waananu fidinay, waananu.
Jiritaanka, ilaalinta jiritaankii Somaliland, adkeynta qarannimadeenna, inaan helno qaran horumarsan oo dimuqraadiyad ku dhisan oo cadaalad ku dhisan oo wadatashi ku dhisan, waa wixii au dastuurkeennu inoo jideeyey. In la sugo xuduudaheenna waxay noo jideeyey dastuurkeenna. Axdi qarameedkii haddii aynu dib u jalleecno, waxaa ku jira qodob odhanaya Somaliland waa loo siman yahay. Maanta xaaladda ka muuqata dalka marka aynu eegno, waxa weeye aan idhaahdo saluuga ama tabashada ka jirta Awdal waa wax iska cadcad oo in badan lagu qayliyay, laakiin dee dhega laabu daloola iyo dhega laydhu daloolaa jira. Xukuumaddeenni maanta waxay noqotay dhegihii laydha u daloolay, mana dhegaysanayaan tabashooyinka dhammaan ka jirta daafaha Somaliland. Ammaanka waynu arkaynaa xaaladda imiga Cabdulqaadir ka taagan ee qayladhaantu ay ka soo yeedhayso, xaaladda Taleex oo maanta ay isku hayaan Khaatumo iyo maxay ahayd Puntland, waa ayaan daro. Maamisoon baa soo kala gaadhaysaa. Xagee joogtaa xukuumadda Somaliland? Waa su-aal isweydiin leh. Ku tiigaali maayo hadalka inta badan, anigoo aada ugu mahad celinaya guddoomiyaha Wadani Cabdikariim Muuse Maal baa dhameeyey. Waxaynu qaadanay multi party ama nidaamka xisbiyada badan. Waddankuna wuxuu kusii socdaa single party.
Inuu dalka awooddii dalku ay gacanta u gasho xisbi keliya, waa single party, waa waxyaabihii lagu yaqaanay dictatorka. Calaamadihii dictatorka waxba inooma dhinna, waxba inooma dhinna. Wax yacni aan idhaahno waxaasi wax u dhiman ma jirto. Maanta xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo waxay noqotay mid kelitalisnimo ah. Waxaan aada u cambaaraynayaa madaxdii heer qaran ee xisbiga UCID ee laga celiyey Caabudla. Taasina waxayna tusaysaa annagoo hore u ogeyn xaruntii Luul Xasan Mataan ee sida xaqdarrada ah loogu talax tegay ama tacadiga loogu sameeyey, annagoo ogeyn halkii dadku uu iska dhex geli lahaa in la kala qoqobayo ayaanu arkaynaa. Meel ay ku socoto ma garanayo xukuumaddani, meel ay ku socoto. Xagga doorashooyinka, horta muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inaan dhammaystirno geedi socodkii dimuqraadiyadda Somaliland oo aynu dhammaystirno hanaankii doorashooyinka. Waxa weeye maanta doorasho la hadlayaa ma jirto. Waxaad arkaysaa golayaashii sharci dejinta iyo xukuumaddii oo isku milmaya, guddoomiyihii guurtida oo iyadoo xaaladaha ay daafaha ka jiraan Somaliland maanta ka dhex adeegaya Muuse iyo Axmed Maxamuud Siilaanyo ka dhex adeegaya oo aan ku shubasho iyo ka shubasho midna lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yahay guddoomiye Cumar aada iyo aad buu mahadsan yahay.
Budcadkii ama goobtii lagu aasaasay jiritaanka Somaliland, waxaan xoog iyo xoog uga damqanaynaa markaan aragnay maamulkii Somaliland oo sii tanjeersamaya baahiyo jira awgood. Waxaan garanay markaa inaan dhawaaq dheer ugu dhawaaqno in la qabto oo wax la iska weydiiyo dood qaran. Dabcan waxaa laga maarmaan ah markay timaado in maamulku tanjeersamo oo loo arko inuu dhinac u socdo, intuu daadan lahaa waa in laga hortagaa oo la qabtaa, ilaa weel maran meel loogu tegi maaye. Markaan aragnay markaa golayaashii dheeli tiri lahaa ee sixi lahaa khaladaadka xukuumadda Kulmiye inay iyagii ku milmeen oy noqdeen riyo dheemaal loo lulayo, waxaa laga maarmaan noqotay aqoon-yahan iyo nin alla ninkii ka damqanaya jiritaanka Somaliland inuu soo gutaxigto. Arrimahan soo socda awgeed marka la arkana iyo cidda awoodda wax la dhalisay, qofkii baawur sheerka kula ahaa ee wax kula keenay, markaad isku dayda inaad cagta hoosteeda geliso, iyagana wax laga damqaday weeyi, waa in loo gurmadaa. Markay dhacdo in dhaqaalaha in gaar ay isku koobto oo ilihii dhaqaalaha income sourcekii dad gaaroo la yaqaano uu gacanta ku haystaan, inta kalena loogu talagal gaajo lagu dilo si loogu xukumo, iyana waa mid argagaxle, waa in inoo soo gurmadaa. Marka la arko ummaddu waxay wax iskaga sheegtaa oo qaybta afraad ee cadaaliga waxaa ka mid ah, qaybta afraad ee wax dheelitirta waxaa ka mid ah saxaafadaha. Marka suxufiyiinta la caburiyo, warbaahinta qarankana loo adeegsado dhinac keliya oo laga fidiyo waxyaalaha indhasarcaada, iyada lafteeda ma la yidhahdo bal sidaas xuma wada jiraane ha laga joogsado. Waxa iyagana ka mid ah dadku oo waa la siibgeeyaa. Dadka xoola ma aha. Xoolaha marka siirada la geeyo waxaa lagu iibsadaa marba hilibka ku yaalla, laakiin dadku waxay ku iibsadaan fikir baa la isku iibiyaa. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland waxay noqotay tu halkeedii gaadhi weyday, halkii loo socday ee la raadsanayey in la helo aqoonsi soo dhow waxay noqotay in jar aqoonsiga laga laliyo, hadday dad baxayaan inay dad gaalu baxaan. Wixii la isku farxayey ee wax keeni.
Taasoo aanay xukuumaddu ilaa hadda waxba ka qaban. Arrimahaas ayaa laga doodaya taa gobolkeenna haysata ee dhinaca horumar la'aanta, autonomouska aan haysano, iscaburinta, isxaqiridda yaa magaranaysaa ayay ka doodaysaa. Doodan qaran waxa laga qabanaya, waxyaabaha laga qabanaya waxyaabahaasaa ka mid ah.
Waxaa ka mid ah markaa siyaasadda imaado, siyaasadda dowladdu waxay noqotay xafiiska Xirsi oo keliya. 20-ka wasiir iyo 30-ka agaasime iyo agaasimayaasha waaxyuhu iyo dhammaantood iyo odayaasha iyo waxoo dhan wax la daba wareegaya un xafiiskaasoo keliya. Madaxweynihii meel ku maqan yahay ma naqaan. Ta laga hadlayaa waa taa oo la leeyahay war xafiiskan madaxtooyadu, wasaaradda madaxtooyada weligeed way jirtay, xafiiskan madaxtooyadu maxaa ku jira? Maxaa dadka wax looga qaban laayahay? Waa maxay wasiiradan isdaba yaacaya una Xirsi u daba wareegaya ee aan waxba qabanayn? Dooda qaran waxyaabaha laga qabanaya waa waxaa. Siyaasaddii dibadda way soo xidhatay. Xilligii Daahir Yaalla ugu dambeysay aqoonsi baan raadinaynaa iyo aqoonsi baan haysanaa iyo dowlad baa nala shirtay iyo baasaboor shaqaynaya iyo nidaamna, xilligii baa ugu dambeysay. Waxaa laga qabanaya ay dooda qaran doonaya in laga hadlan waa taa, waana waajib, waana xilligeedii anigu sidaan qabo, waana distoori in waddankani wuxuu kusoo caalamaalay wada tashi iyo isu tanaasul. Waxaan xukuumadda ku cambaaraynaynaa qaabka ay ula dhaqmayso xisbiyada mucaaridka ah. Waxaan ku cambaaraynaynaa oo kale qaabka ay ula dhaqmayso saxaafadda. Masalan markaan nabadgelyada soo eego, waad og tihiin intaa ay xukuumaddaasi jirto, markaan Kalshaale ka soo bilowno oo saddex jeer oo halkaa ay wax ka dhaceen Seemaal iyo eryada oo dad lagu gowracay aan ku darro, ee aan ku darro Cabdilqaadir iyo Xariirad, ee aan ku darro Ceerigaabo, Hargeysa gudaheeda markaan ku darro, nabadgelyo jirtaa ma jirto, nidaam dawliyahu jiraana ma jiro. Wasiirka iyo agaasimaha iskhilaafsan ee sida u kala hadlaya waad arkaysaa, nidaamkan aan isku xidhnayn ee dawliga aan ahayn waad arkaysaa. Maalintii waxay xasuusiyey guddoomiye, maalintii wuxuu yidhi Daahir Riyaale oo kale, wuxuu yidhi, wuxuu ku daray Somaliland biiggii bay joogtaa. Biig waa meesha fiiqa yaree sare, biiggii bay joogtaa, crossroadkii bay, crossroadkii halkii iska goyay wax. Haddii ay dib u noqoto dee meel buuray ka noqonaysaa oo dib bay u noqonaysaa ilaa dooxii bay gelaysaa. Halkeeda horaha looga sii wada buu yidhi. Maanta anigu waxaan qabaa inaan dib u noqonay oo aan dooxii aan ka soo baxnay aan ku noqonay baan ayaa dib u qabaa. Sidaa daraaddeed dooda qaran waxay ka hadlaysaa waxyaabahaasay ka hadlayaan. Sidaa daraaddeed haddaan gobolka Awdal nahay, haddaan shucuubta gobolka Awdal nahay, rag iyo dumar, odayaasha, dhalinyarada, dadka mutacalimiinta ah, waxaan taageeraynaa shirka dood qaran ee ay ku baaqeen axsaabta qaranku. Falkii shalay ka dhacay, maxay ahayd, Cabdilla ee loo geystay musharaxa Jamaal Cali Xuseen iyo Faatimo Siciid, aad iyo aad baan uga xunnahay, waana ku cambaaraynaa dowladda. Odayga abtiga ee ka hadlaysna meesha ee BBC da laga wareystay ee waxaan distoori ahayn ku sheegayna ama waxaan sharci ahayn ku sheegayna wuu khaldan yahay. Waa mudaharaadka markaan banaanka marayno ayaa ina warqad barasaabka u qoran ay tahay, laakiin markaan sidan u shirano, in codkeenna dhiibanayno, in dadkeenna kormeerayno, in xaaladahooda u kuurgelayno, xaq bay u leeyihin axsaabta. Runtii wuu agmaray odaygaa shalaysna ka hadlay BBC da. Waxaan leeyahay waa lagu gafay, waa lagu gafay, waa lagu gafay. Aadna waan u cambaaraynaa taana.
Shadii u dambeysay hadda ka dhacday, ceebteeda iyo foolxumadeeda iyo isdilkeeda iyo dhibteeda ilaa hadday taagan tahay. Marka si ayna tu dambe doorashadan ayna waktigeygu uga baaqin oo doorasho xalaala loo geli lahaa, iyadana waa laga wada hadlayaa oo waa dood qaran. Caburinta saxaafadda lagu hayo ee oo had iyo jeer saxaafaddii xadhig, xabsi, iyagana dood qaran waa arrimaha lagaga hadlayo. Waxaan aada iyo aada u cambaaraynayaa musharaxii xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo Faadimo Siciid oo shalay la yidhi fiise u soo gooste, idinkoo Hargeysa ka soo baxay oo degmada Gabiley imanaya, fiise u soo goosta. Waa ayaan daro. Ma ninkii niyaadsiyaa iyuu Jamaal Cali Xuseen noqday oo soo booqday degmada Gabiley? Waa nasiib daro. Waxaan maqli nin ajaanibi markuu soo galayo dal ayaa la idhaha si soo sajil oo iska soo sajil xarumaha dowladda. Markaa bara saabkan yidhi ma
Khaldantahay. Marka anagu maanta haddaan dowladeeda wax u sheegayno, mana xumaynayno khaladkeygana. Haddaan u sheegno dhibaato ma laha, oo qof kastiba waxa weeyaan oo muwaadin oo Somaliland ku nool intuu khaladka dowladdiisa sheego oo mid u furan oo awalba uu ku jirtay dastuurka, intuu qof waliba u leeyahay xaq intuu ka hadlo.
Waxa xumaanay samaynayso dowladdu. Marka waxa maanta halkan lagaga soo hadlayay ee maanta wali loo hadlayay ma ahayn inuu dowladda laga soo horjeesanayo, ma ahayn inuu dowladda lagu duulay, laakiin waxay ahayd inta wax loo sheegay dowladda sidan ay ku socotaana ay khaldan tahay, oona u baahannahay dowladda iyada oona looga fadhiyin xilligaas, dowladda iyadoo looga fadhiyin xilligan inay waxaa samaysay, laakiin ay dhacday samaysay. Iminkana weli dowladdii way joogtaa. Waxaana leenahay wax waad bedeli kartaa, waanaad hagaajin kartaa. Annagu dhalinyartii baa nahay dalka, waxaananu ku leenahay iminka waddanku wuxuu u baahan yahay inaad hore usii marisid maaha, laakiin intaad ku taagsatid awoodooda tus.
Dee layskuma ogeyn Somalilanduna yar bad baa loo qaadan oo laysku toli mooyaane, iyaga la kala diri. Iminka baan kala diro, waxay xukuumaddu ku socotaa aan kala diro weeyaan. Waxa weeye dadkii shalay Caabudla wixii ku gaadhay, carruurtiiba xalay seexan weyday. Wax loo fadhiyeyna maaha, carruurtiibaa seexan weyday. Nin muwaadin oo dalkiisii ku socda ka noqo waa wax inoo dambaysay, waxa weli aragnayba dee maaha. Markaa Siiraayo ma sidii Maxamed Siyaad Barre unbuu intuu afar nin isku dayray taladana ka qaata oo uu horeeyo ninka magaca lihi ee dumarkii xitaa kala sifaynaya, iska daa raggiyo. Waa cajaayib baynu aragnay, wallaahi cajaayib baynu aragnay. Annagu waxaan leenahay waxaa dowlad lagu noqon maayo. Horta karaamadii Booramaa loo soo cesho, nasiibkeediina ha loo soo cesho. Waxa weeyaan Sheekh Cali Jawhar bay halkii aanu dharyahana ku karinayo. Anu waxaan leeyahay karaamadii ha loo soo cesho oo dood qaranna halkaa ha lagaga doodo. Wallahi inaan Hargeysa ka suurogela dowladdana waxba odhan maynee. Dee anigu dowlad Xirsi haystuun baan ogaa, Siiraanyaba ma ogin. Waxa weeyaan bal Xirsi iska daa, rag maba soo gaadha, dumarkiibuu kala sifeeyey.
Talada qaran waxaa laga hadlayana waxaa ka mid ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ictiraaf raadinteedii. Waxaa kaloo laga hadlayaa kootada haweenka loo xirayo doorashooyinka, muhiimna ay tahay. Waxaa kaloo laga hadlayaa doorashooyinka oo dib u dhac badan ku yimiday, sida ay u socotana tahay in waqti dheeraada lagu darsanayo, sidii iyadana loogu cadayn lahaa xukuumadda in waqtigeegii la qabto. Tan ictiraaf raadinta, siyaasadda Somaliland arrimaha dibadda waxay noqotay siyaasad indhabeeshay. Hadda waxaa socotaa hilaaca ka baxaya Muqdisho in okodkiisu ku dhici doono Hargeysa haddii aan laga tashan lagana fiirsan. Taas bay noqon doontaa. Mucaaradkuna taas wuu arkayaa, tilmaanteeduna leeyahay. Mucaaradkuna maaha mid wax burburinaya, mid wax baabiinaya maaha. Ee taa waxa weye waa toosin weeyaan. Adhigu markuu xerada ka habaabo, qofka eegayaa ku soo hagaajiya dariiqa si aynan u hallaabin oo maxaa xera ka weydaaran xayawaankuna u celin. Marka waxaan leenahay xisbiga Kulmiye, sidaanan xerada u weydaaran ama dalkan loo daba weydaaran oo meel kale lagu hogin, waa in dariiqa lanagu soo hagaajiya, lanagu toosiya. Taas waa siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaad arkaysaan amniga Somaliland waxaad ugu dambeysay tii ka dhacaysay Taleex. Oo dadkan Taleex waayo, dadkan Taleex ku nooli waa dad waaya ma Dhulmahaanta mise Somalilander? Waa Somalilander. Shalay toole markay isqabsadeen Kalshaale, dadka beesha ku nool, labada beelooda ku nool, waa tii Somaliland gurmatay ee beesha Buuhoodle kaalayaasha beebeeyada marinaysa ee halyeeyadii Somaliland haa ku madheen. Maxaa ay ciidanka militariga Somaliland ugu halgami waayeen, naftooda ugu hori waayeen dadkaa reer Somaliland ee kusoo duushay Puntland? Maxay ugu halgami waayeen? Mise Somalilantuba waa koota ay xidhatay reer qurahaate oo marka maxaydan iyaka la taabto ama iyaka la tuujiyo uun?
Bulshada ay ku baraarugtana waa la isxasuusiyey, waana lagu dhawaaqay. Laakiin nuxurka muhiimku waxay tahay uun inaan haddaan nahay labada xisbi qaran ee xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani inaan taageersan nahay dooda qaran ee la qabanayo ee doonaysa inay ka dhacdo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo si gaara u codsanay weliba haddaan nahay bulshadii reer Awdal in lagu qabto degmadayada ama gobolkayaga lagu qabto, annagoo codsannay. Taasi waa nuxurka koowaad. Aad baanu u taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa dooda qaran ay ku baaqeen labada xisbi qaran. Aad baan u taageersannahay. Waxaan cambaaraynaynaa oo cambaaraan usoo jeedinaynaa iyadana tacadiga loo geysanayo saxaafadda ee loo geystay in la xidho afar weliye.
In xorriyaddii laga qaaday, maantana ay ku jiraan jeelka Hargeysa ay ku jiraan. Taasina waxay tahay macnaha gardarro iyo xadgudub loo geystay saxaafadda. Hadduu xisbiga Kulmiya uu ku cambaarayn jiray xisbigii Udub, hadduu ku cambaarayn jiray saxaafadda, ayuu markaasi uu gacmaha qabanayaa, saxaafaddii ayuu cagajuglaynayaa. Maanta waxaa ka muuqato calaamad u ah in xisbigii Kulmiyana dariiqii hore ee ku baabaa loo daayo. Saxaafadduna cid walba waxbay u sheegtaa. Adiga mar way ku ammaani, dhaliishana way sheegi, labada waa inaad qaadataa. Waa midi laba garab leh. Macnaa waa inaad marka adiga ay ku ammaantana waa inaad macnaa ammaantaada aad qaadato, marka ay dhaliisha kuu soo jeedisana dhaliisheeda aad aqbasho weeyaan. Waxa kaloon aad u cambaaraynaynaa gafgii lagula kacay Jamaal Cali. Xora weeyaan, waa muwaadin cod ku yimiday. Sidaa darteed waxaan leenahay xisbigiisa ku soo baxay cod. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waa dal isku furan, nin kasta halkuu doonu tegi karaa, wax fiisa loo qaadan, wax la isku soconayaana ma jirto. Habeen iyo maalin qof kasta meeshuu macnaan doono ayuu marayaa. Jamaalle wuxuu ka mid yahay uun wafdigaa ballaarnaa oo hogaaminaya baahiyaha iyo dhibaatada ka jirta degmooyinkaasi. Jamaalle waxa uu eegaya, isagana u socdaa bulshadiisa si ogaado xaaladda ay ku nooshahay, xaaladda ay ku jirto. Waxa uu aada ugu kuurgalayaa qaabka xafiisyadiisu ay u shaqaynayaan, taageerayaashiisa ay u shaqaynayaan. Taasina waa tu aad iyo aada ugu muhiima. Xisbiga UCID bay ahayd, laakiin anagu cambaareyn baan usoo jeedina. Waxaan leenahay xisbiga musharaxa waa lagu gafay, gaf baana laga galay. Degmooyinka Somaliland cid kasta way u furan yihiin. Sidaa darteed anuu
Halka uu xildhibaanka cabtaabtay ee saxaafadda waa mid aan aada uga damqanayno, laakiin waxaa ka daran taha askarigii ku dacatiyey wargeyska Hubaal oo laga sii daayay xabsiga, iyada oo dembigu faldambiyeedku galay la ogaa, oo wargeyska maxalliga ah dacati adag ku sameeyey, badiilkeegiina loo xidhay wariyayaashii dareemay arrintaasi. Taasi waa taa muhiimaddii shirka ah. Haddaan usoo noqdo dood qaran, labada xisbi qaran markii ay gaargaar u shireen, markii ay wadajir u shireen, waxay soo xuleen guddi ka kooban lix xubnood. Waxaan halkan ka shaacinayaa lixdii xubnood magacyadoodii. Xisbiga Waddani: Cabdikariin Muuse Maal lambar 1, Sahra Aw Cilmi Maxamuud, Maxamed Muumin Aadan xildhibaan Kacab. Xisbiga UCID waa Cumar Daahir Cilmi, Naasir Cabdi Cumar iyo Sheekh Daahir Barxad. Wasalaamu calaykum.